Kulan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Warar ku saabsan xaaladihii Soomaaliya ayaan kuu hayaa caawa. Qodobada aad daawan doontid waxaa qayb ka ah waa qodobka koowaade, shacabka oo karfano xirtay oo maanta la dagaalay dowladda Soomaaliya kadib markii la isku qabsaday dhul ku yaala qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waatee degmadaasi maxaa shacabka soo gaaray? Waa maxaa khasaaraha ciidanka laftirkooda soo gaaray? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale daawadayaal idin hayaa qodobo ay ka mid yihiin shirweyne maanta Axmed Madoobe looga soo horjeeday iyo shacabka oo aad u bannaan baxay, isla markaana Axmed iyo maamulkiisa iska diiday taageerayna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu halkaasi ka dhisayo. Qodobadaasi ayaan kuu hayaa, soo dhowow. Marka hore aan kuugu bilaabo magaalada Muqdisho. Haddii aad ogeyd, arrinta dhulalka waxa ay noqotay midda ugu hadalhaynta badan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu noqday mas-uulka ugu badan ee qaada eedeymaha la xiriira dhulalka. Tii oo ay jirto, waxaa maanta ay dowladda Soomaaliya isku dayday in dhulkii dhowaan la isku haystay ee Sinai inay shacabka ka kiciso. Mucaaradka oo dhowaan hadallo dhiilo ah dhagaha ugu shubay shacabka ayaa ku dhiiraday shacabka inay weerar ku qaadaan ciidankii howsha hayay. Muuqaalka saad uga jeedaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo karfano madaxa ay ugu xidhan yihiin, dowladdii Soomaaliyana la dagaalayo. Waad dareemi kartaa meesha ay marayaan xaalka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladii Muqdisho, heerka dhulalka boobka uu marayo. Shacabkan madaxa ayay ku xirteen karfano, waxaana ka go'an inay la dagaalaan dowladda Soomaaliya. Hooyadan idin muuqata waxyaabaha ay dhehayso waxaa qayb ka ah: waxaan ku dhiman doonaa gurigeyga, dowladdana nooma sheegin inay gurigeena ama dhulkeena iibisay oo ay ganacsato ka iibisay, sidaasi aawadeeda abka ab ayaan halkan deganin, waana ku dhimanaynaa. Khasaaraha ka dhashay waa maxay? Waxaa khasaaraha oo ka dhashay afar qofood ayaa ku dhaawacantay sida la sheegay, qof ka mid ahna dhaawiciisu waa culus yahay. Dadkan waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku agdhow Sinai oo ay qayb ka yihiin isbitaalka Jasiira ee halkaasi ku yaala. Dhaawacyada sida la sheegay afartuba waa habeen, waxaana sidoo kale jira wiil yar oo isaguna dhaawac u gaaray laakiin iska fudud. Dhaawacyadaasi oo idil hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka Jasiira. Laamaha ammaanka ayaa u dadbadsaday shacabkaasi, waxayna ku guuleysteen shacabka ay maanta la riixo. Lama oga beri tallaabada ay qaadi doonaan shacabka. Waxaase yaab iyo fajac ah in waxa dagaalamayo idil ay u badan yihiin habeen ku dhiiriday inay dowladda Soomaaliya dhulalkooda ka ceshtaan, ganacsatadana ayba iska ceeriyaan, laakiin shaarkii dowladda ayaa loo adeegsanayaa, shacabkana meesha waa laga kiciyey. Waa kow. Qodobka labaad caawa aan ku hayo waxaa qayb ka ah shacabkii u dhashay Gado ayaa maanta waxa ay ku kaceen Madaxweyne Axmed Madoobe, waxayna taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh. Mareexaan waxa uu taageerayaa markan dowladda Soomaaliya ee hoggaan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynena hogaami Axmed Madoobe waxba ugama baahnin, maamul cusub oo aan dhammaantanadii ku wada minaysannahayna inoo soobi. Waa hadallada maanta ka soo yeedhay shacabkan. Odayaal dhaqan, culimaa udiin, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa shirka ka soo qayb galay. Axmed Madoobena dhagaha waxaa loogu shubay in beesha Mareexaan aanay intan ka badan yeeli doonin in ay gumaysi ugu jirto. Waa Axmed Madoobe, waa sida iyagu ay sheegayaan. Codadkooda ayaa muuqaalka kuugu soo gebagabeyn doonaa daawade, laakiin qaybta commentiga nagula wadaag waa sidee aragtidaada ku aadan shacabka inay karfano xirtaan oo ay dagaal usoo jeestaan. Si lamid ah qaybta commentiga ku reeb sideed u aragtaa Mareexaan oo taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daabo waxyaabihii ay ka hadleen, muuqaalkana sii sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. Haye, soo dhowaada.
Waxaan bulshaweynta reer Jubbaland ugu baaqaynaa in ay u diyaar garoobaan shirweynaha dhismaha maamulka Jubbaland loo dhanyahay oo ayaga leeyihiin, ay dhisteen, gacantooda ku dhisteen. Oo Isniin ah, islamarkaana ay taariikhdu tahay 1da Sebtembar 2025, waxaa shir isugu yimid waxgaradka reer Jubbaland oo ay ugu horeeyaan aqoon-yahanada, odayaasha dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhalinyara. Ajandaha kulankan la isugu yimid waxa uu ahaa soo dhoweynta iyo dhiirigelinta go-aanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in maamul loo dhan yahay oo sharci ah loo dhiso bulshada dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo aas-aaskii maamul goboleedka Jubbaland oo laga joogo muddo 13 sano ah, waxa uu Axmed Madoobe oo madaxweyne hore ku noqday doorasho aan lagu wada qanacsaneen ku guuldareystay in uu ka dhabeeyo himilooyinka bulshada reer Jubbaland oo ahaa xoreynta deegaanada Jubbaland, hirgelinta dimuqraadiyadda, baahinta maamulka, dhismaha kaabayaasha dowladnimo iyo dhaqaalaha, iyo bixinta adeegyada bulshada oo taabagal ah. Himilooyinka lidigooda bilcagsigooda, Axmed Madoobe waxa uu Jubbaland ka dhigay Ka dhigtay maamul loogu adeego dana shakhsi ah oo iyo kuwa shisheeye iyo awood lagu cubriyo cid walba oo ka aragti duwan asaga, sidoo kale la curyaamiyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Kow, soo jeedin. Bulshada reer Jubbaland waxay u hambalyeynayaan oo ay bogaadinayaan dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee madaxda cusub ee loo doortay hoggaanka maamulkaasi, walaalkeen Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedkaas, iyo Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha maxay yani aqalka sharci dejinta ee dowlad goboleedkaas Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyada oo ka jawaabaysa firaaq maamul ka jira Jubbaland, in si deg deg ah loogu dhiso maamul ay wada leeyihiin oo u adeego bulshada reer Jubbaland, looguna dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey oo aan door bideyno inay tahay magaalo nabadda iyo astaanta maxay yani midnimada wadajirka reer Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa, iyagoo laga faa'iideysanayo baraaruga taageerada iyo abaabulka bulsha, in si deg deg ah loo soo magacaabo guddi farsamo iyo iclaaminta shirweyne maamul dhisid Jubbaland sharci ah oo loo dhan yahay. Two, labo, baaq. Waxaan bulshaweynta reer Jubbaland ugu baaqaynaa in ay u diyaar garoobaan shirweynaha dhismaha maamulka Jubbaland loo dhan yahay oo ayaga leeyihiin, ay dhisteen, gacantooda ku dhisteen. Bulshaweynta reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay midnimadooda, walaalnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen keligiistaliska la haray ayaga. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha maareynta masiibooyinka waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad iyo taakulo gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay duulaankii uu Axmed Madoobe ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, oo aan ognahay in la gaarsiiyey wax aan ku filneen isbuucii hadda ahaa. Waxaan codsanaynaa in la ballaariyo taakuladaas oo kaalmo ku filan dadkaasi la gaarsiiyey, maadaama ay deegaan dhan ay ka barakaceen. Bulshada reer Jubbaland ee kulankan isugu timid waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigelinaysaa in fursad dhismo Jubbaland cusub loo dhan yahay looga faa'iideysto, waxa ayna ka digayaan in la dayaco sidii dhacday xilligii dowladihii hore ee uu hogaaminayay walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka digaynaa dowladda Kenya, Etoobiya iyo dowladaha ku bixiya qarashka dhaqaalaha, uga digaynaa faragelinta nooc walba leh ee ay ku sameynayaan walaalaha reer Jubbaland iyo xadgudubka oo ay caadeysteen ka dhanka ah qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale walaalaha naga madasha samata bixinta ugu baaqaynaa in ay ka fogaadaan wax walba oo keenaya in ay kalsooni darro ku abuuraan dadka reer Jubbaland, oo ah in ay taageeraan ninkan keligii taliyaha ah 13-ka sano soo xukumay Jubbaland, inay garab ku siiyaan mar kale ayagoo eegaya danahooda gaarka ah ee siyaasadeed, dadkii ay xukumi lahaayeenna aysan ka samaysanin colaad kana abuuranin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.